Roble ayaa si lama filaana wuxuu kaga horyimid muddo kororsigii baarlamaanku ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in dalka ay ka dhaceyso doorasho, iyadoo doorashadaasna saldhig loogu dhigi doono heshiiskii Sebtembar 17-deedii. Sidoo kalena maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa ina si rasmi ah u diiday muddo kororsigii Farmaajo ay u sameeyeen baarlamaanka, kuna baaqay in doorasho la aado. Dhawaaqyada kasoo yeeray labada dhinac ayaa jiho weyn u yeeshay xaaladda murugsan ee Muqdisho. Haddaba marka hore waxaan isdul istaagi doonaa bayaanka ama qoraalka kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble oo uu kaga hadlay xaaladda doorashada iyo muddo kororsiga. Rijaal Cabdi Maxamed oo la jooga. Rijaal, nuxurka qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxmed. Iyadoo dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, 24-kii saac lasoo dhaafay ay xaalad dagaal oo ciidamo is hor fadhiyaan ay ku jirtay, ugu dambeyntii kadib dadaalo ay wadeen waxgarad qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa soo baxay go'aamo ku saabsan xaaladda doorashooyinka. Go'aanka ugu horeeya waxa uu ku bilowday markii xulufadii muddo kordhinta ku mideysnayd ay kala furatay oo maamulada qaarkood ay ku dhawaaqeen inay arrintaas ay kasoo horjeedaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla markiiba soo dhaweeyey go'aanka maamulada, isagoo sheegay sidoo kale inay u taagan yihiin in doorasha ay dalka ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu soo saaray qoraal ka kooban 10 qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu ku caddeeyey inuu aada uga xun yahay xiisadii colaadeed ee magaalada Muqdisho ka taagneyd oo dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool ay ku barakaceen. Waxa uu soo dhaweeyey warmurtiyeedka kasoo baxay labada maamul iyo sidoo kale warmurtiyeedka hore uga soo baxay Puntland iyo Jubbaland ee arrintaas ay kaga soo horjeedeen. Sida ku caddayd barnaamijka xukuumadda ra-iisul wasaaruhu uu ka hor akhriyay Sebtembar baarlamaanka, waxa uu caddeeyey in dalka uu aaday doorasho lagu saleeyey 17-dii Sebtembar. Dhammaan danayaasha doorashooyinka dalka waxa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan in dalka uu aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaayo arrimaha doorashooyinka xasiloonida. Ciidamada qalabka sida oo aada ugu kala qeybsamay muddo kordhinta
oo laba dhinac kala noqday,
oo laba dhinac kala noqday, ayuu faray inay gutaan waajibkooda dastuuriga, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaara waxa uu taliyayaasha ciidamada u faray inay dib lagu celiyo xeryahoodii. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayuu ugu baaqay inay joojiyaan ficilada iyo dhaqaaqyada abuuraya colaad oo ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah. Doorka beesha caalamka ayuu sheegay inay aada ay muhiim u tahay, maadaama dhaqaale ay jaratay oo dhibaato xataa haddii doorasho laisku daya aan dhaqaalaheeda lahayd oo dhib kale ay tahay.
ay jarteen ha
Wuxuu codsaday in taageerada ay sii fidiyaan oo ay sii wadaan. Ugu dambeyntiina shacabka ayuu ka codsaday inay garab istaagaan dadaalada nabadeynta iyo xasiloonida si nabad waarta dalka looga hirgeliyo. Go-aanka ra-iisul wasaaraha haddii aan soo koobno, waxa uu ku saleysan yahay in muddo kordhintii guud ahaan ay meesha ka baxday
oo labada sano madaxweynaha uu ku darsaday,
oo labadii sane ee baarlamaanka iyo oo dhibaatada badan dhalisay ay meesha ka baxday, taa bedelkeedana la aaday doorasho hadafkeedu yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar oo horey loo wada gaaray.
Labada maamul, Galmudug iyo Hirshabelle, dabcan waxay ahaayeen garbihii uu ku duulayay madaxweynaha ee muddo kordhinta. Ayagaa ugu horeeyey oo si rasmi ah u diiday qorshahan. Qoraalkooda iyo haddaan si kooban u eegno.
Runtii labada maamul horta marka ugu horeysa waxay caddeeyeen siday uga xun yihiin wixii dhacay, oo in magaalada ay qalqal gashay, dagaal inuu ka dhacay oo dagaalo ay dhaceen, dagaalkii Mirnaayo ka dhacay, kii Fagax ka dhacay, iskooska dalcadda Cabdiqaasim, iskoos kilometer 4 oo ahaa kii ugu dheeraa oo 4 saacadood socday, oo ciidamada taageersan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa muddo korinta daacadda oo ay ku dagaalameen. Wixii halkaasi ka dhacay guud ahaan way cambaareeyeen. Sidoo kale waxay si cad u sheegeen wax muddo kordhin inaysan aqbalin oo ay kasoo horjeedaan. Arrinta ugu weyn ee aada loo hadalhayo, Maxamed, waxay tahay haddii maamuladii dalka idil ay kasoo horjeesteen. In ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale kusoo daray bayaankiisa in Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyaguna arrintan ay doorasho u diyaar garoobaan, taasoo ay tahay inuu ay u muuqato in Koonfur Galbeedna ay kamid tahay maamuladii waqti hore taageeray, in hadda ay go-aanka ra-iisul wasaaraha ay ku qanacsan yihiin.
oo waqti hore taageeray,
Arrinta ugu weyn oo aada loo hadalay waxay tahay go-aankii baarlamaanka ay qaateen Abril Oo dhibaatada badan ay ka dhalatay in guddoonkii baarlamaanka, madaxdii hadashay guud ahaan aysan soo hadal qaadin inay xataa la tashiyo ay la sameeyeen, wax la tashiya ay la sameeyeen aysan meesha ku jirin. Lama oga go'aanka ayaguna ay qaadan doonaan, maadaama marka horeba ayagu ay qaateen, inkastoo lagu eedeeyey in go'aankaas madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa ay gadaal ka riixayeen.
Oo gadaal ka riixayeen. Gudoomiye Mursal iyo markaa iyo tiimkiisa baarlamaanku waxay u muuqdaan kuwo ku guuldaraystay muddo kordhintii labada sanayd.
Muddo kordhinta 90% way guuldareysatay, iyadoo la sugayo sidoo kale in madaxweynaha muddo xileedku
Madax Farmaajo qudhiisu khudbad buu jeedinayaa caawa, dadkaa la hadlayaa uu yiri, maxay noqon kartaa?
Runtii arrintaas markii faraha ka baxday, madaxweynuhu garbaha ugu weyn uu haystay waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ciidanka amniga oo iyaguna aada u kala qaybsamay.
Waa Hirshabelle iyo Galmudug.
Ra'iisul wasaarihiina ugu dambeyntii mowqifkiisa waa uu caddeeyey, inkastoo ra'iisul wasaare Rooble aan marnaba laga hayn ama uusan soo hadal qaadin muddo kordhin tan iyo markii xataa baarlamaanka ay meel mariyeen oo ahayd arrin uu ka meenmeenayay.
Oo intaa wuu ka aamusanaa.
Marka ugu dambeyntii waxaa muuqata in madaxweynaha laftigiisu uu dadweynaha la hadli doono uuna u sheegi doono inuu tanaasulay oo uu ka baxay muddo kordhintii.
Waana sida u badnaan doonta khudbadiisa. Marka haddii uu yiraahdo waan tanaasulay, dabcan waxayna imaan doontaa saban xilli wax badan ay dhaceen oo dad badan ay barakaceen oo magaalada mushkilad badan ay gashay, oo tanaasul soo daahay inuu noqon doono oo qaab awooda ku yimid weliba.
Waxay u badan tahay in wax walba ay sidooda ahaan doonaan oo maamulada qaarkood marnaba aysan yeelin in heshiiskii 17 Sebtembar lagu laabto, iyadoo madaxweyne Farmaajo weli uu madaxtooyada joogo, iyadoo hay'adihii amniga ee kala qaybsamay ee qaarkood weerarada qaaday ay weli xilalka hayaan taliyaashoodii. Way adkaa doontaa, laakiin waxay u badnaan doontaa arrintan inay hadda si hore ay ka fududaan doonto, ra'iisul wasaaruhuna uu noqon doono hogaamiyaha doorashada.
Rijaal Cabdi Maxamed oo ila falanqeynayay isbedeladii degdega ahaa ee dalka uu ka dhacay ee arrintan la xiriirta doorashada. Go'aanka ay qaateense labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle Cali Guudlaawe Qoorqoor ayaa biyo qabow waxay ku shubeen xiisadihii colaadeed ee ka jiray magaalada Muqdisho, waxaana tanii markii galabta go'aankan uu soo baxay Muqdisho waxaa ka bilowday rasaas dabaaldeg ah oo ay askarta gaar ahaan militariga ka soo horjeeda Farmaajo muddo kordhintiisu oo Muqdisho ku sugnaa ay rasaas badan ay hawada u rideen, kuwaasoo u muuqanaya mid ay ku dabaaldegayaan, maadaama labadii maamul ee ugu weynaa madaxweynuhuna garbihiisa ahay Hirshabelle ee Galmudug ay ka soo horjeesteen muddo kordhinta. Sidoo kalena ra'iisul wasaare Roble qudhiisu uu sheegay in dalka doorasho u aaday aysan jirin wax muddo kordhina, taasoo keentay in ciidamadii ku sugnaa Muqdisho gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo kuwa dhaca waqooyiga Muqdisho ilaa ay caawa rasaas badan hawada u rideen oo dabaaldega. Xaaladda Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in caawa jawigu tahay mid aada u wanaagsan marka la eego tan iyo markii isbedeladan ay dhaceen. Waxaase isha lagu hayaa khudbadda caawa uu jeedin doono madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, oo khudbadiisu laga yaabo in uu ku soo hadal qaado inuu ka noqday ama uu ka tanaasulay muddo kordhinta. Tanaasul uuse sheega Farmaajo oo la xiriira muddo kordhinta ayaa dadka badan oo durisa siyaasadda ayay qabaan inay ku timid awoodda xubnaha midooda musharaxiinta ama awoodda mucaaradka oo caasimadu labadii toddobaadii ugu dambeeyey si weyn loogu dareemay iyo militarigii diiday muddo kordhinta oo ayna awoodooda aada u muuqatay ay keentay ama kala dhantaal ku yimid ciidamada ammaanka qudhoodu ay sababtay in isbedelo deg deg ay dhacaan. Waagaag dhegeystayaal, waxaa naga xasuusin ah wax walba oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba khudbadda madaxweynuhu jeedinayo waxyaabaha uu kaga hadlo barnaamijyadeena iyo warkeena subax ee berito iyo sidoo kale barahina bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook ah inaan ku soo daabici doono. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay oo isbedeladan ay dhaceen ayaa dhanka kalese maanta dhan magaalada Muqdisho waxaa ka jirta cabsi weyn oo ku aadan in mar kale dagaal ay ka dhici karaan, waxaana lasoo sheegay degmooyinka qaarkood in barakaci ugu xoogana dadku ay sameynayeen. Barakaca waxaa laga sameeyey xaafadaha Howlwadaag iyo Hodan oo meelaha hadda kaabiga isku hayay labada ciidan. Cali Xasan Cali ayaa soo koobaya maanta iyo barakicii ugu xooganaa dadku ay sameeyeen.
Qoysas horle ayaa ka barakacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka cabsi qaba inay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga ah ee kasoo horjeeda muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen Farmaajo.
Meelaha sida weyn looga barakacay ayaa waxay kala yihiin xaafadaha Barmuuda iyo Siigaale ee degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo iska hor fadhiyaan ciidamada kasoo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday Farmaajo iyo kuwa dowladda. Sidoo kale waxaa xusud mudan inay jiraan dad aan sidaas u badnayn oo iyagana ka barakacaya guryahooda oo ku yaala degmooyinka Cabdicasiis, Warta Nabadda, Boondheere, Kaaraan iyo qeybo ka mid ah degmada Waaberi. Dadka barakacaya ayaa wadooyinka waxaa lagu arkayaa iyaga oo madaxa ku sita alaabahooda, halka qaarkood ay gawaarida noocyadooda kala duwan ay ku baxayaan. Qaar ka mid dadka barakaca sameynaya ee guryahooda ka cararaya ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inaysan dan ugu jirin inay barakacaan, balse lagu qasbayo, ha yeeshee aysan ogeyn halkay aadayaan. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda iyo mucaaradka ay heshiiyaan si aan dhibaato loo gelin shacabka, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday ee Farmaajo inuu keeno xal aan dagaal ahayn.
Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan waxaa la rabay in ay dadku si nabadgelya ay ku soomaan, si nabadgelya guryahooda ay ku joogaan. In hadda la kiciyo qofaa haysanba wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu ku afuri lahaa haysan, hoygiisa haddana lagasii barakiciyo, taasi wax nadaama maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo wixii mas-uuliyiina in la joojiyo qalalaasaha ka socda magaalada dhexdeeda.
Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub, aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahawo. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, se yeelaa intay aadana ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi buuxna haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaara usoo degi, haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya, meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ani waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay Maxamed lama gobol haddii la dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara alihi Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda muslim haddii la yahay islaamka hala barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa lasoo xamaalooya, wixii la helaa la cunooya, ilma yar yaraa lahaaya, ilma agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa milatariga ah ayaa isku hor fadhiya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyada oo la filan karo saacad walba inuu dagaal dhaco. Waxaa xusud mudan inay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in dadkan barakaca sameynaya ay ciidamada ku wargelinayaan inay ka baxaan guryahooda si halkaasi ay dhufaysyo ugu qotaan ciidamadaasi.
Waagaag qaar ka mid ah dadkii maanta Muqdisho ka barakacay ayay ahaayeen oo walaac badan ka muujinaya xaaladda caasimadda, inkastoo hadda wax walba ay isbedeleen inay u muuqato in markan heshiis laga aaday doorashada oo muddo kordhintii laga noqday. Waa hagaag. Haddaba dhinaca kalese eega ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qudhiis ayaa bayaan deg dega kasoo saaray xaaladda Soomaaliya. Si lamid ah Mareykanka iyo beesha caalamka ayaana qudhooda qoraalo ka kooban kasoo saaray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo mushkiladihii dhanka dagaalada ka dhacay, iyagu ku baaqay dhinacyada in xal deg dega laga gaaro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Antonio Guterres ayaa ku baaqay ama ka hadlaba iska hor imaadyada u dhexmaraya ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda oo ka dhacaya Muqdisho. Antonio Guterres wuxuu shaaca ka qaaday inuu aada kaga walaacsanya xiisada dagaal ee hadda ka jirta Muqdisho, wuxuuna ku baaqay in labada dhinac ay ka joogaan, ay ka istaagaan rabshadaha, islamarkaana ay raadiyaan xal kale oo istaraatiijiyadeed ama nabadgelyo ah. Qoraalka kasoo baxay xafiiska afayeenka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu yiri: xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu aada kaga walaacsan yahay iska horimaadyada hubeysan ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan mar kale baaqyo u direynaa dhammaanba dhinacyada ay ugu horeeyaan saamilada siyaasadeed inay ka istaagaan ama ay ka joogaan rabshadaha oo aysan xal u noqon karin oo la aado wadahadal iyo tanaasul. Waxaa sidoo kale inta ay ku dareen afyeenka in xogayaha uu ku boorinayo dhinacyada kale si deg deg ay u bilaabaan wadaxaajoodka si loo soo afjaro colaadda. Xogayaha guud waxa uu ku booriyey dhammaanba saamilada siyaasadeed in si dhaqsi leh dib ay ugu bilowdaan wadaxaajoodka, islamarkaana heshiiskii Sebtembar ee doorashada lagu laabto iyo miiska wadahadalada. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo xaalad adag ay ka jirta magaalada Muqdisho, walow isbedelo waaweyn ay dhaceen. Haddaba dhanka kalese qoraal ayaa kasoo baxay beesha caalamka oo inay kaga hadleen xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Wariyaer Maxamed Cabdiraxmaan ayaase inoo soo koobaya qoraalka beesha caalamka.
Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa si aad uga cambaareeyay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 25-kii bishan Abriil ee 2021-ka, kuwaasi oo shaqaaqooyin kala duwan ay ka dhasheen.
Waxaanu marar badani aanu ka dignay in muddo kororsigu uu horseedi doono qalalaaso siyaasadeed oona wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii ka dhacday 25-kii bishii Abriil awgeeda ayaanu waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay si adag ay isku xakameeyaan, dibna ay ugu laabtaan wadahadallada, kana fogaadaan ficilada halka dhinaca ee sii hurin kara xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaanu si gaara aanu uga walwalsannahay kala qaybsanaanta soo baxaysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu kala qaybsamay qaab qabiil, taasi oo wax u dhimaysa hawshii koowaad ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyin siyaasadeed waxa ay taasi sheegaysaa in ay tahay mid aan la aqbali karinin. Waxaanu mar kale ku celinaynaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar oo weli yahay hanaanka keli ah ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Waxaanu ku boorinaynaa saxiixayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeedaba in si deg dega loogu laabto miiska wadahadalka. Waxaanu soo dhoweynaynaa go-aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika oo uu kusoo magacaabay ergeyga gaarka ah. Waxaanu ku boorinaynaa in wakiilkan heerka sare ah yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu guda galo shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaanu diyaar u nahay, haddii aynu nahay saaxiibada, in aanu taageero u fidino ergeyga, islamarkaasina aanu sii wadno dadaalada la iskugu keenayo dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaanu mar kale aanu xaqiijinaynaa xurmada aanu u hayno Soomaaliya iyo gobonnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo sidoo kale madax banaanideeda. Hadalkan soo baxa ayaa waxaa ka mid ah dadka saxiixay Midowda Africa, sidoo kale waxaa ka mid ah AMISOM, Biljamka, Canada iyo sidoo kale ururada dawliga ah sida EU-da, IGAD iyo sidoo kale ururada kale ee Soomaaliya taageera.
Waagaaga ugu dambeyn, Mareykanka qudhiisa waxa uu ka hadlay xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee Muqdisho jooga ayaa isna ka hadlay xaaladda dalka ka jirta. Qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka Muqdisho waxaa lagu sheegay in khilaafka siyaasadeed iyo burburka rajada Soomaaliya ay tahay mid halis weyn, iyadoo baaq loo diray dhinacyada isku haya siyaasadda. Khilaafka siyaasadeed wuxuu burburiyey rajada Soomaaliya, wuxuuna mar labaad codsanaynaa in dhammaanba dhinacyada inay ka waantoobaan rabshadaha, oo mar labaad aan ka codsanayna in Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay dib u bilaabaan wadahadalada oo ay miiska wadahadalada ay soo fadhiistaan. Beesha caalamka ayaan aad kaga walaacsan rabshadaha xoogeystay ee Muqdisho ka dhacaya. Aan kusoo noqday go-aanadii deg dega ah ee kasoo baxay labada maamul, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, ee ra-iisul wasaare Roble ay ku diideen muddo kordhinta ayaa baaqidii kasoo baxay waxaa soo dhaweeyay dhammaanba hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha midooda musharaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Gelle iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaanba xubnaha midooda musharaxiinta oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si lama filaana usoo dhaweeyay go-aanada geesinimada leh ay sheegeen in ay qaateen maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo ay ku diideen qorshaha muddo kordhinta. Waxaa keliyaase ilaa hadda aan go-aanka muddo kordhinta taageeray Koonfur Galbeed. Warkii caawa, saaxiib yaal, waa naga intaas.
Midnimo AC and DC Store.
Mudane, si kalaad maanta tahee, maxaa ku haleelay?
Firinjeer ma keesan karaayo, marwaaxadna haba sheegin, korontadiibaa malaayiin igu keentay.
Ma lacagtii?
Haa, waa lacagtii oo mugdi aan ku jiraayo maantayba jarteen.
War moog baa tahaye, Midnimaa soolaro keentay, hal mar soo xiro oo malaayiinkaad bixinaysay meeshaasuu ku haraaye.
Ma hal mar oo qura?
Hal mar qura.
Oo waa maxay sababtaas?
Solar waa qorax maalina midda uu ku shaqeeyee, ma iyadaa lacag ka ah mawlaaba ku siiyey?
Maya.
Midnimo uun la xiriir, mar uun solar ka iibso, mushkiladii ha ku daysay.
Waxay kaloo Midnimo ku haysaa marwaaxadda dabaysha ka dhalisa korontada, feero solarka ku shaqaysa, marwaaxad qabow ah oo solar ku shaqaysa, jaarjarro solar ah iyo alaabo kale oo fara badan. Riyo, rajo iyo run Midnimo ugu imaaw waa Midnimo.